Waa tahay, Laascaanood waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya Fahiime Quuje iyo sidoo kale Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Kooxo burcad ah oo ka amar qaatay Firdhiye ayaa waxa ay si rasmiya u weerareen gabadhii Fahiime Quuje, sidoo kalena madaxa ayay jiideen, timahana oo ay jiideen, sida ay sheegtay Fahiime Quuje, iyada oo Firdhiye ka dacwoonaysa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa khilaafaadka cusub ee kasoo kordhay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya koonfurteeda ku yaala iyo gebi ahaanba ismaandhaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay meesha uga saarto dhammaan hanaanka federaalka ee Soomaaliya, kadib safarkii uu Xasan ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, labadaasi qodob ayaan si mugiyo mugisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaad la wadaagayaa, saaxiib, dhammaan dhacdooyin kala duwan oo guud ahaan maanta ka cusub geega Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan caalamka. Waa tahay, Firdhiye ayaa markan wajahaya xaalad adag oo dhanka musuq maasuq ah oo lagu eedeeyey, islamarkaasina la sheegay in uu dadkii deegaanka inta badan musuq maasuqay hantidoodii, iyada oo ku eedeysay Fahiime Quuje oo ka mid ah xildhibaanada dadka deegaanka inaanu lahayn waayo aragnimo siyaasadeed oo hore, hase ahaatee uu ahaa xisaabiye dhanka lacagta, gaar ahaan shirkadda xawaaladaha ee Amal, xiliyo kala duwanna uu ka shaqaynayay. Waxa ay sheegtay Fahiime Quuje in kooxo ka amar qaatay Firdhiye ay habeennimadii xalay toolay iyo sidoo kale usbuucii horeba weerar kusoo qaadeen, iyagoo timaha jiiday, sidoo kalena isku dayey inay gebi ahaanba dilaan. Waa sida ay gabadhan xildhibaanada ay sheegtay. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa ka jirta si guud arrimo dhanka dhaqaalaha ah oo hooseeya, sidoo kalena xaaladda dhaqaale ee guud gebi ahaanba ma wanaagsana. Xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Barina waxa ay wajahaysaa dhaqaale la-aan kadib khilaafkii adkaa ee maamul goboleedka Soomaaliyeed oo ah isha dhaqaalaha ugu badan ay ku tirsan yihiin dadka deegaankaasi ayaa hadda gaadhay halkii ugu sarreysay, xilli hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tiraba dhowr goor meelo fagaaraha kaga hanjabay inuu gebi ahaanba ka saari doono saaxadda dadka deegaankaas, isagoo oo xataa xubno ka amar qaata Deni oo dhanka baraha bulshada ay sheegeen inay cunaqabateen dhanka maciishada kusoo regi doonaan. Firdhiye waxa uu xaliif siyaasadeed la noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah la sheegay inuu qaatay qorshayaal kala duwan oo uu maamulka Puntland ku dibindaabiyeynayo, sidoo kalena uu ku abuurayo ciidan beeleedo magaalada Garoowe dul jooga in mushaharka loo soo mariyo dhanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu Firdhiye maanta si cad u sheegay inuu taageersan yahay wax kabedelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu si cad u soo dhaweeyey qorshihii wax kabedel ee siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay awood u leedahay in ay si rasmi u maamusho qeybaha badan ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba khilaafkan ayaa keenay u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari sidoo kale dowladda Puntland in gudaha magaalada Laascaanood xaalku xumaado. Sidoo kale maanta aad arkaysa Fahiime Quuje oo xataa ku fadhida kursiga xildhibaan ee beesha Jaamac Siyaad oo uu Firdhiya lahaa in uu Firdhiya uga tanaasulay, laakiinse markan ay Firdhiye ka dhex qaraxday Fahiime Quuje. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal ay maanta ku baahisay baraha bulshada, iyadoo sheegtay in xubno ka amar qaata Firdhiye, sidoo kalena isku deegaan hoose yihiin, ay timaha ku dhagan. Intaanaynu kusoo noqon qodobkan Fahiime Quuje, waxaan dul istaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda banaanka yimi, xilli halkaasi uu ku sugan yahay hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan bilaabay in uu qorshayaal cusub soo kordhiyo, taasi oo ah in uu isagu markii ugu horreysay calanka maamulka Koonfur Galbeed ka saaray gebi ahaanba in lagu soo dhaweeyo halkii uu fadhiyeyna la dhigo, isaga oo si gaara u doortay keliya calanka dowladda federaalk Soomaaliya in gadaashiisa la dhigo, taasoo la macnaa in xataa dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday xubno siyaasiyiin ah oo reer Koonfur Galbeed oo si kumeel gaara xilka usii qabanaya, inuu Xasan iyo sidoo kale beeshiisa Hawiye ay si gaara xilligan u danaynayaan gebi ahaanba in ay meesha ka saaraan hanaanka saami qaybsiga Soomaalida ee dastuurkii 2012-kii ee hanaanka federaalk Soomaaliya qeexayay, sidoo kalena dowlad dhexe oo lamid ah ta magaalada Muqdisho ka jirta lagu ekeeyay qeybo badan oo koonfurta Soomaaliya maamulada ka dhisan. Hore xubno Xasan Sheekh Maxamuud u taabacsan oo culimo oo kamid yahay Sheekh Cali Wajiis waxa uu baraha bulshada lasoo fadhiistay in uu si gaara u rabo in nidaamka federaalka Soomaaliya meesha laga saaro, dibna loogu noqdo nidaam dhexe oo central ah oo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay maamusho dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya.
Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoode uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxrabaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanu. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi karo mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa, dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa. Dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanayso. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, dee horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii halkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci waqooyi. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatay. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoode uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxrabaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanu. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya